Cabdisamed, bal xaaladaada iga waran, sida aad dareemeyso.
Hadda ma.
Dhibka intuu kaa soo gaaray?
Waxaa ka soo baxay subaxii dhakhtarkii aan la kulmay qalay. Wuxuu yidhi, "Maama, caloosha iska xirxiro, Cabdisamad ma noolaanayo, xaaladiisa bariga dhex waaye." Hal sanaba waa aamusneed Fartuune. Miidiya waxaan usoo dhigay inaan ani wiilkayga dhakhtar dibadda geysan karin, saas darteedaan usoo dhigay. Waa kaas.
Waa xilli habeen ah, waxaynu ku sugannahay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Cabdisamed Maxamed, 20 jir ee sanadii 2021-kii dhameeyey dugsiga sare, islamarkaana hamigiisa ah inuu ka qayb qaato difaaca dalka. Laakiin shakhsi naftii halliga ah uu isku qarxiyey xero uu tababar ku qaadanayay ayuu Cabdisamed sida tan ku noqday. Ugu dambeyn dhaawaciisa waxaa la gaarsiiyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo ugu dambeyn qoyska Cabdisamed ay ku wargeliyeen in xaaladiisu ay tahay mid aada halis u ah oo aan waxba laga qaban karin. Haddaba xilligan waynu ku sugannahay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Cabdisamed Maxamed, aynu jeclaysanay inaan xaalno si markaasi bulshada aadka inoo daawanaysa ay markaasi ka qayb qaataan inay wax u qabtaan inankan da-da yar, hamigiisuna uu ahaa inuu ka qayb qaato difaaca dalka, horumar badanna uu nolosha ka sameyn lahaa. Haddaba su-aalooyin badan ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo, islamarkaana aan jecelahay idinkuna inaad ugu yaraan usoo duceysaan wiilkan da-da yar ee raba in mustaqbalka hamigiisa iyo riyadiisa ay urumowdo. Cabdisamed, soo dhowo. Soo dhowo. Waan dhawahay. Cabdisamed, bal xaaladaada iga waran, sida aad dareemeyso.
Hadda ma.
Dhibka intuu kaa soo gaaray? Madaxa. Intay ku sugnayd markaasi?
Xina.
Xerenacnac. Xerenacnac maxaa ka qabanaysa markaas? Maxaa kaaga socday? Maxaa ka qabanaysa?
Markaas ma qaado.
Okay, Imaaraadka dadkii qaadayeen. Aad iyo aad. Hamigaaga muxuu ahaa, Cabdisamed?
Askari.
Inaad askari noqoto oo dalkaaga difaacdo. Weli hamigaas ma kugu jiraa? Haddaba waxaa garabkayga bidix fadhida hooyo Fartuun oo habaryar u ah Cabdisamed Maxamed, islamarkaana soo korisay. Hooyo Fartuun waxay in muddaha la daalaadhacaysa dhibka haysta Cabdisamed iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Haddaba waxay noo suurta gashay inaynu caawa hoygeeda aan kula kulanno si aan wax uga weydiino waxyaabihii ee la xiriira dhibka ay ka martay markii lagu soo wargeliyey in Cabdisamed uu dhibkaasi gaadhay. Marka hore kusoo dhaweynaa, hooyo.
Waa dhowahay, salaanta islaamkaan iigu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisamad ardayuu ahaay, ciidankuu u xarooday in Imaaraadka la dhahayay. Meeshuu ku xarooday 45 beriyuu ku jiray. 11 saac oo isoo wacay, wuxuu dhaha, "Hooy, beriyaa nala qaadi rabaa, lacag iisoo tuur." Lacagtiiyaan u tuur. Maqrib iyo cisho ka dhaxla qaraxaa yeeray. Wiilkayga isoo wacay, yiri, "Hooy, qaraxaa yeelay, wiilkii maka warqabtaa?" Mayaan iri. Cabdi hadduuna isoo wicinaa iri, ama waa dhintay ama dhaawac waa. Isbitaalka xooggaa tagnay, waa noola diiday. Digfeeraa 7 saac sawirkiisa la i tusay. Labadan wiilaa daranaa la i dhahay, kanaan dhalaan iri. Meeshaan ugu galay, xaalad adaguu ku jiray. Waxaa kasoo baxay subaxii dhakhtarkii aan la kulmay qalay. Wuxuu yidhi, "Maama, caloosha iska xirxiro, Cabdisamad ma noolaanayo, xaaladiisa bariga dhex waaye." Waxaana qadaraa loo dhintaa haan iri, nin walba maalinuu leeyahay, maalintiisu ka baxaa, adii dadaalkaada yuu yaraane. 18 beriyo ACU ku jiro, waana laga bixiyey, bukaan socodaana la geeyey. 45 cishaan ku jirnay, wax ma qaadanayna, calooshaa tureejo laga geliyey. Warqaday noo keenay maalinta bixitaankee dheen, bixitaanaa tihiin, lacagtan iska shubo. Maxaan aniga ninka anina iima keenin, xero ciidanoo ku dhaawacmay, ciidanka ninkeena u raadsada. Wiilaa imaaday, warqaduu naga qaaday, warqadda bixitaankuu noo keenay. Cunugii xaaladiisa adag tahay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, Ilaahan iska tawakalay, gurigaan iska keensaday. Muddo 6 biloodaan guriga ku haayay. Maalintii dambe waxaan u celiyey jeekina u celiyey. Tubadii waa kasoo furay. 3 bil kadib afkaan cunto uga bilaabay. Jeekinaa ku celiyey. Takhtarka wuxuu yidhi, "Cabdi, Cabdiyo malakamoodkaa iridka kaasoo xirtuu," yiri. Haahuu yiri, "Adduunkaa bariis iigu dhiman yahu," dhaha ani, "adduunka aa bariis iigu dhiman yihiin." Markii dambe haddana biyaa galay, dakhtaraa waa la geeyey. Haddana waxaan la socodsiiyey ninkii dakhtarka ahay. Biyihii waa laga qalay, waa bixi waayeen, tubbaa la geliyey. Tubbaa ku jirta hadda oo madaxa ku jirta ilaa kaadaheysta ay geliyeen. Waxay igu wargeliyeen inuu firir ku jiro, mana bixi karnay dheheen.
Maalin dhaweytaa goos laga qabtay, waangey waxaan dhahay cunuga goosaa laga hayaa. Wuxuu yidhi Cabdi madaxiyaan ku celinaynaa, ogowna laba firiiraa ku jirto, mana awoodna annaka inaan bixino. Hadday saas tahaan dhahay, hal sanaba waa aamusneed Fartuune. Miidiya waxaan usoo dhigay inaan ani wiilkayga takhtar dibadda geysan karin, saas darteedaan usoo dhigay. Waa kaas.
Hadda ugu dambeyn, madaxda qaranka ee ku daawanaysa Cabdisamed in arrintiisa ay wax ka qabtaan, maadaama isaga uu hami lahaa in noloshiisa uu horumar gaarsiiyo, dalkan difaaciisana uu qayb ka noqdo, maxaa jeclaanad inaad fariin ula wadaagto, maadaama Cabdisamed aad dhib la-aan dhashay oo aad habreer u tahay?
Dowladda horta ayaa dhaweetay markii uu dhaawaca ahaay waa laysoo waxaa la yidhi ciidankii imaado uu ku mushaar yahay. Bishaan kowdeediiyaan wacay niman, markaas waxay dhaheen sidaan wiilba wiil u wacay, waxay dhaheen ninkii weynaay oo xasilinta haystay aan ku waceynaa, aan ku siinaynaa lambarkiisa. Waa wacay, waxaan dhahay maam, wiilkan xaquuq uma lahan miyaa dowladda? Wuxuu yidhi amuu Uganda ka imaaduu dhahay. Mayaan dhahay, asoo la qaadayo dhaawacma, asoo bakaaro ku dhaawacmay la meel joogtaa. Uu yiri wiilkaada loo yar qabso, dowladda dacweey, dowladda magdhow ka qaada. Uu iigu jawaaba ninkii. Marka dadka isku xisbi ma ahan, isku aqli ma aha, isku garasho ma ahan. Ninkan waa nin 20 jir, hooyadiis dhimatay, aabihiis gobol ku xanuunsan. Marka dowladdan caawinaad ka sugaynaa, ilaahaa laga helaayo ummadda islaamka oo dhan sidii meel fog lagu gey lahayo madaxiis wax looga qaba lahay. Haa, ani hal sana aamusnaay, dantaan u aamusnaay oo waa aamusi waay intaan ka badan. Waa kaasa.
Sidaad arkaysaan, hooyo Fartuun iyo guud ahaanba ehelada Cabdisamed maanta waxay nooga baahan yihiin inaan caawino, islamarkaana ugu yaraan aynu duceyno, maadaama Cabdisamed cidna uusan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn. Haddaba dhibka haysta waxaa ka xanuun badan horumarkiisa iyo riyadiisa oo markaasi uu rabo in ay urumoodo. Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.